Kulanti wacan, salaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiq. Alaaba waxaan idinkugu soo gudbinaa waraysi ku saabsan xiisadda markaasi taagan iyo xaaladda dalka oo aynu qof loo qaateena ku waraysanno. Maantana barnaamijku waxaa martiigu ah siyaasi caana oo aad wada taqaaniin, xilal kala duwan ka soo qabtay dalkan, isla markaana wax badan siyaasadda Soomaaliya kaga socda. Salaad Cali Jeelle, soo dhowow.
Dhowha, aada iyo aad aada u mahadsan tahay runtii, waana ku faraxsanahay inaan Somali Cable aan imaado xaruntiisa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.
Ugu horeyn arrimo dhowr ayaan kaa wareysan doonaa oo marxaladaha iminka taagan ah, laakiin marka hore sharcigii doorashooyinka ayaa la meelmariyey. Xisbiga adiga aada horjoogaha ka tahay ee xisbigaaga ah ee Midnimada iyo Dimuqraadiyadda, iyo sida ay wax u socdaan sharcigan doorashooyinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Runtii aada iyo aad ayay farxad weyn noo tahay in ummadda Soomaaliyeed ay u dhaqaaqdo dhanka qof iyo cod ama doorasho dadku ay ka wada qeybgelayaan oo markaasi ay fursadooda ay helayaan si ay hoggaankooda u doortaan. Runtii qaabka barlamentarianka ayuu sheegayaa sharcigan la sameeyey. Waxaad og tahay habkii proportionalka ahay ama mataqaanaa ahay PR tana waa laga leexdo, waxaa laga dhigay in constituency, deegaan doorasho in la sameeyo oo qofku markaas uu noqdo qof deegaankiisii dib inta ugu laabto laga soo doorto. Runtii marka fursad ummadda Soomaaliyeed oo soo hoyata waaye. Sharcigu si kastaba ha ahaadee, waxaa wax walba ka weyn inuu qofka Soomaaligu jaanis oo wax ku doorto ama lagu doorto ou helayo. Marka xisbigeennu waa soo dhaweyhaa runtii. Waxaana ahayn markii hore annagu dadka u ololeeyey xisbiga diiwaangelinta aad ka gareen number 2 oo uga jiriyaa xisbiga Midnimada iyo Dimuqraadiyadda. Waa xisbiyadii ugu horeeyey oo toddobada ahayd oo hal mar la isla diiwaan geliyey ayuu ka mid ahaa. Maalinta qabashadana number 2 oo uga jiriyey.
Waa tahay, sharciga doorashooyinka labada aqal ay meel mariyeen, xisbi ahaan sideed u aragtaan sharcigaas?
Runtii sidii aan jeclayn waxay ahaaday habka awood qeybsiga isu dheeli tiran oo proportionalka oo magaalada Baydhabo dowlad goboleedyadu ay isku soo afgarteen inkaas laga amba qaadaan rabnay, laakiin baarlamaanku isaga oo awoodiisa gaarka ka adeegsanaya ama matalaada uu hadda haysto ka duulaya habkii la fiicnay oo iyagu markaas ay isdhahayeen waa habka aad kusoo naqon kartaan ama aad markaas door bidaysaan ayay u dhigeen. Laakiin muhiimadda aan ka aadayna waxay tahay in dadku ay ka wada qeybgelayaan doorashada. Marka waa soo dhaweyheynaa aada iyo aadna mataqaanaa
Dowladaha Soomaaliya garabka siiya sida Maraykanka, Sacuudiga iyo kuwo kale oo waaweyn oo wadamada Soomaaliya caawiya, saaxiibka dhowla ah, sharcigan waxay sheegeen in isagoo duldaloolo leh la marsiiyey labada aqal, laakiin ay codsanayaan in doorasho loo dad badsaday ay ka dhacdo dalka. Ma kula tahay inay dhici karto doorasho dad fara badani ay codeeyeen inay dhacdo?
Ha, dalku saad ka warqabtaba meel la tegi kara iyo meelaan la tegi karin ayuu u qeybsan yahay. Meelaha la tegi karay horta doorashadu ka dhacee. Waxa la raadinayana waxaa waaye nidaam, in dadka Soomaaliyeed lagu hago nidaam. Nidaamka marka waa inuu dadka wada gaaraa. Haddii adiga aada baraatikaareyso hab codbixina oo aada vote riddo, waxaad ogaahaysaa oo kuu soo baxaysa habka aada xaquuqdaadu aada u guda karto. Marka dadku hadda waxaa waaye saad ka warqabtaba ilaa 69-kii doorashooyinkii Markii madaxweyne Aadan Cadde iyo Cabdirashiid laga reebo, wixii ka dambeeyey dadka Soomaaliyeed marna fursad uma helin inay codeeyaan. Marka hadda dulduleelada mar walba waa jirayaan, maxaa yeele waa la tillaabsanaya. Waad garanaysaa canugu hadde marka uu rabiyo inuu kacyo oo uu tillaab barad yahay, mar walba waxaa waaye sidii ugu habbooneed uma soco kariyo. Marka annaga muhiimadda wuxuu u xisaabtamaa Maraykanku doorashada uu ku dhex jiriyo dalkiisa ka jirta ayuu u eegayaa, laakiin annaga haddee dal waxaan nahay burburka soo kabsanaya, inaan markaa aan tillaabsano oo qof iyo codkiisa aan helno oo dulduleelkaa sanadyada dambe aan buuxino oo markaas processkeena aan qaadano, aad iyo aad waa wax la qaban karo. Runtii waxaa marka dowladdanu ay ku guuleysatay inay sharcigii barlamaankii labadii aqal ay mariso, golaha wasiirada soo mariso, madaxweynihii uu saxiixo, golaha ammaanka la geeyo, guddiga doorashooyinka madaxa banaana gacanta loo geliyo. Sidaas marka.
Laakiin dulduleelaha kuu muuqdaan ay beesha caalamka ay tilmaamayaan, xisbiyahan waa idiin muuqdaan.
Haddee doorasho waxaa habka oo proportionalka mar haddii laga leexday, dhaliisha aan qabna taas waaye. Hadda dhaliil kale oo aan qabna male, iyagana dulduleelada halkaasay ka eegi karaan, laakiin annaga waxaan leenahay miro berdo duuduubaa loo liqaa, sideedaan ku gelaynaa. Aada iyo aadayna noogu taa fursad weyn inay shacabka Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed aad ka rabooto cod markaad kursi doonta.
Waa tahay Salaad, waxaa la socotaa heerka ay kala marayaan maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya. Sidee doorashada noocaas oo kale ah oo loo dad badinaya u dhici kartaa, amba doorasho qof iyo coda, ayadoo dowladda Soomaaliya meel ay ka taliso oo saxa ayba yar tahay marka loo eego maamul goboleedyada?
Sideedaba dowladda Soomaaliya waxyaabaha nidaamka federaalka ahaan qaadanay, dowlad goboleedyadu waa dowladda Soomaaliya, dowladda dhexay hoos yimaadaan, waxay ku abtirsadaan habka federaalka, xubnay ka yihiin. Marka waxay ku qasban yihiin inay marka ka qayb galaan, maxaa yeelay doorashadu waa dalkoo dhan. Marka qof shacabka Soomaaliyeed fursadiisa diidi karta ma leh. Marka ugu dambeynta hadda haddii broseska uu dhaqaaqo, guddiga doorashooyinka uu dhaqaaqo, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu waa isu imaanayaan iyagoo sharcigaas ka duulaya ayay marka wada shaqeyn inay yeeshaan ay ku qasban yihiin. Hadda dowladeennana waxay leedahay caawin guud ay leedaho beesha caalamka, annaga mar walba ma taqaannaa na korjoogteyneysa oo na gacan siinaysa. Marka arrinku sida uu hadda u yaallo ma noqonayaan, inta leesu yimaado ayaa leesla wada dhaqaaqa, gacmahana la qabsanayaa, maxaa yeelay waxa laga shaqeynayo waa mustaqbalka ummadda Soomaaliya.
Waa tahay Salaad, sida aad sheegtay, haddii awoodda shacabka loo celiyo, shacabka Soomaaliyeed qabiilay u qaybsan yihiin, haddii maamul goboleed ahaan lahayd iyo haddii deegaan ahaan lahaydba. Dowladda Soomaaliya waxay rajo weyn ka qabtaa dadkaas inay codod ka hesho. Hadda waxaa kuu muuqda inay imaanayaan dowladdu xilligeeda gabagaba ay tahay in dhaliilo badan oo dhanka qabiilka ay imaanayaan, xubno dhaqanahoo la bedelo cabanaya ha imaadaan, maamul goboleedyo la maquuniyey oo si xooga lagu dhisay si dadka qaar ay sheegayaan ama aaminsan yihiin ha yimaadaan, amba arrimo kale oo dowladda laga tabanayo. Marka ma kula tahay haddii nidaamkan dowladdu ay hirgeliso in dowladdu ay rajo badan ka leedahay inay soo laabato madaxda maan jirta?
Horta doorashadan iyo midaad sheegay isma leh. Taasi waa weli xulidii waaye. Tan heer qaran ama heer federaal markaan saas ma aha. Nabadoonku hal qofuu codow leeyahay, qof kasta oo Soomaaliyana macal madaxweynaha hal codow leeyahay. Marka middan waa equal rights, xaquuq loo siman yahay oo cid haba yaraatee priority gaara le aynan jirin, oo muwaadin leesugu imaanayo, qofka muwaadinka ah oo codaynaya waaye. Waxyaabaha tabashadu ka jirta waxay yihiin oda dhaqameedka wax soo xulaya oo kala dooranaya oo laba qofood kii asiga uu rabiyo inuu soo saaro raba. Tan saas ma aha. Tan shacabka, qofka caadiga ah oo Soomaaliga oo markaas degaankiisa ku nool, kaasaa madaxda soo saaraya. Mana ahan madaxdii qaranka madaxweynaha dooramaayaan, Waxa ay doorayaan waxaa waaye xubnaha baarlamaanka, aqalka hoose iyo aqalka sare ay dooranayaan. Weliba waxa la hubo waxaa waaye aqalka hoose. Sidaa darteed marka madaxweynaha aqalka hoosaa dooranaya ama baarlamaankaa dooranaya, marka si xalaala oo xornimo leh ayuu kusoo baxa, maxaa yeele codka ayaa sheegaya qofka madaxda naqaaya. Marka isqaqabsi iyo ma imaanayo soo naqashada dowladda. Dowladdani waxaa waaye iyada waxay u diyaarsan tahay inay tartanto, laakiin muhiimaddu isku waxa ay sheegto ay dadka u sheegto waxay tahay inayna shaarka isla ekeysiihayn oo ay fursadda mid kamida dadka Soomaaliyeed ay noqonayso tartamka ay ka qaybgelayso, wax haba yaraatee awood gaara oo ay ku yeelanaysa in ayna jirin ilaa maa oo aan ahayn inay amniga ka shaqayso oo ay iyadu ay dadka u adeegto oo ay shaqaalo u tahay shacabka Soomaaliyeed, oo ay marka dambena natiijada codaynta ay markaasi u xaqiijiso habka ay u dhacday, iyadoo beesha caalamka oo dhanna ay markhaati ka tahay, dowlad goboleedyaduna ay goobjooga ka yihiin oo degaankoodii ay ka dhacayso.
Salaad, waxaad ka mid tahay hogaamada xisbiyada amba siyaasiyiinta caanka ah. Dadku waxay ku tiraan dowladda hadda jirta inaad la dhacsan tahay qaabka wax u maamulayso. Haddii doorasho la isugu yimaado, xisbigaad hogaamisaa, adiga iyo Farmaajo ay noqoto, mutana suleed?
Hadda xisbigu sidiisaba wuxuu ka qayb galaa doorashada, waana xisbi ummadeed oo ay dad leeyihiin Soomaaliyeed. Marka qofka u tartamaya hoggaanka qaranka isagu sidiisaba madaxweyne waayo wuxuu raadaya ama hoggaanka qaranka uu raadinaya. Hadduu guuleysto markuu tartanka galo, isagaaba madaxweyneha, ma ogta? Haddii uusan ma taqaannaa uusan guuleysanna, wixii soo baxa inuu u hoggaansamo waa ku qasban yahay. Marka arrinkaanu arrin waxaa waaye loo siman yahay. Marka laakiin dowladdan waxaa ku taageersantahay haddaad i weydiiso, waxay tahay, horeyna waa u sheegay, waa qof iyo cod ayaa daacad ka ah, waana taas qalinka ku duugtay, naadisay inuu dalku doorasho gala.
Waa gartay tan.
Taasaa muhiima.
Haddaan ku fogaanin tan, shirar ayaa dalka ka bilowday dowladda qaarkood looga tashanayo. Shirkii Hobyo ayaa ka mid ahaa, shir weyn oo ay ku dhawaaqday Puntland ka mid ah oo si qabiil ahaana weliba loo iclaamiyey maamul goboleed ahaan, iyo shirkii ugu dambeeyey ee Muqdisho ee Mudulood, oo dhammaantoodba ay ahayd shirar aayaha qabiilkan looga tashanayo, docda kalena ku aadan in dhaliilo badan dowladda ay u qabaan. Shirarka noocaas oo kalea aragti ahaan maxay ku leeyihiin?
Runtii horta dadku inay isu yimaadaan oo ay shiraan oo ay ka tashadaan boroseyska oo ay markaasi degaanadooda ay dhibaatada ka jirta ay wax iska yidhaahdaan, waa arrin dowladda Soomaaliya ay soo dhaweyneyso. Anigana xisbigeenu waa soo dhaweynaya. Haddii ay tahay marka cabsi laga qabo doorasho qof iyo coda, ilaa ma ogtahay marka wax la xuli jiray daday gacanta ugu jirta, waa ogtahay stakeholders la dhihi jiray, oo markaas ama dowlad goboleed ha noqdo ama dowladda dhexo markaas jirta ha noqoto ama kaaba qabiilada iyo oda dhaqameedyada iyo boqorada ha noqoto, iyagaa maamulayo gacanta ku haya. Markan gacanta waa laga bixiyey, shacabkaa loo dhiibay. Haddii dareenkaas ay baqdin ay ka qabaan ay tahay oo laga baqdin qabo, welwel soo kordha uu yahay, haddee runtii way la qabsan doonaan oo waa loo nasteexay doonaa oo waxaa la dhihi doonaa wax loo dhan yaha waaye. Qof Soomaaliya oo qofka kale ka qiimo badan amba ka qadir ka wanaagsanna ma jiriyo, walaalkaa wax la qaybsaa qofka la dhahaa.
Laakiin aragti ahaan
Haddii aragti ahaan marka wadatashigaa socdo oo positive oo qaranka lagu dhisaayo, annaga waa soo dhaweyneyna.
Haddii aan si guud iyo gaarba aan ka dhigno, kan Mudulood ujeedkiisa saxda muxuu ahaa?
Runtii markaan fiiriyo waa asiga hadda waa bilow, maadaama marka Ma hal maalin la isugu yimiday dad oo markaas isxilqaamana inay shaqada qabanqaabiyeen ay u muuqatay ama naloo sheegay, boqoradii ayaa la wareegay oo markaan wixii ka dambeeya dhaqanka ayaa la wareegay. Markaa shir qabiil oo dhaqanku la wareegana, adiga wuxuu noqonayaa marka wax loo dhan yahay ayuu noqon karaa, ama waxyaabaha deelqaafka ah oo ku jiri kara meesha waa ka baxaya. Marka waxaan dhihi karaa marka mar haddii imaamkii uu la wareegay oo uu codkiisii uu si rasmiya ugu dhawaaqay, markan waxaa la dhihi karaa marka meel munaasaba ayuu gacanta u galay.
Qaabka shirkaas u bilowda waa la dhacsan tahay, saan fahmay.
Runtii aniga maba ka qeyb gelinba, laakiin waxaa laga yaqaanaa, waxaa la yidhaahdaa, ma og tahay, qofka xaq u leh marka qabiil laga hadlaayo, soo ma ogid inuu yahay dhaqanka. Qabiil wuxuu ku mid yahay, qabiil ma ogtahay siyaasad kama shaqeeya, qabiil wuxuu ka shaqeeyaa.
Laakiin siyaasadda maanta jirta waxay ku dhisan tahay qabiil, oo waxa wax lagu qaybsanaya waa qabiilkii.
Taas waa isbedeshay, waxay isu bedeshay xildhibaanka adiga aada doora jirto jifa hoosaadaadu awalku soo doora jirtay, hadda dadka dhammaa soo dooraaya. Soomaalida deegaanka rijinka aan ka soo jeedoo kale, haddii aan kursi u doonto deegaanka dadka ku nool nooc ay doonaan ha ahaadaan.
Waxaa jirta su'aal dareen badan dhalisay oo dad fara badan ay isweydiinayaan. Shirkan Mudulood waxaa lagu casuumay dhaqankii, siyaasiyiin, culimaa udiin iyo dad bulshada magac ku dhexle oo qaarkood xilal soo qabtay. Ma lagugu casuumay adiga?
Runtii bilowga habka uu u bilowday waxay ahayd hab oo rasha oo degdega oo aan isleenahay ma taqaannaa ma tafatira. Ilaa ma ogtahay dadku hadday kala maqan yihiin waxaa loo baahan yahay inuu process jiro, habka uu ku imaan kariyo. Ma ogtahay anaga muddo badanaan dalka ku nooleen, waa nuuca oo ma taqaannaa gogol xaar waxa loo yiraahdo ayaa la sameeyaa. Marka shir weyn la isugu imaanayo, shir hoosoo yaryar oo dadka jinfooyinka ka imaanaya oo markaas si guud marka dambe u soo dallacaya ayaa jira. Marka shirkaanu sooma marin processkii hoose, meel laga arki karo oo dadka dhan ka wada arki kariya sooma marin, si oo degdega
Yaa loo qabtay.
Ayaa loo qabtay.
Ma lagugu wargeliyey marka?
Waa laygu wargeliyey, laakiin habka dhaliilaan ka qaba, maxaa yeelay annaga waxaan rabnaa, ma og tahay, in hab caafimaad qabta oo nidaamsan oo ilbaxnima ku jirto oo dhaqankii hore oo soo jireenka ahay laga amba qaadayo inay wax u socdaan. Marka annagu mana ma tegin, marka waan fiireynay, laakiin ujeeddada mar haddii uu boqorkii gacanta ku dhigay oo uu yidhi marka anaa la wareegay, hadda waxaa la dhihi karaa marka shirku wuxuu noqon doonyaa mid caafimaad qaba oo
Mid la tegi karo. Macnaha waxaa u fahmay markii hore inaad tuhun badan ka qabtay, laakiin hadda maadaama iimaankii hawsha lagu wareejiyey waa tegaysaa shir ka socdo.
Hadiiba imaamku uu ma taqaannaa iyo boqoradu ay dalbaan oo iyagu ay markaas ay u arkaan inuu shir ay socodsiiyaan, hadde waa khasab in laga qayb galo.
Waxaa jiro waxaa jiro dhaliilo fara badan oo loo jeediyo siyaasiyiinta qaar oo marka shirar noocaas oo kale la qabanayo, amba qabiilku khayldhaan uu dirsanayo, amba uu rabo xitaa awood iyo wax uu markaas raadinayo inuu helo, in laga reebo dadka la is leeyahay dowladda u janjeeraan. Sidaa daraaddeed suuragal ma tahay in shirkaas u tagi weeday adigoo dowladdii u dhow, shirkana dowladda aada loogu dhaweynaya dhaliilo?
Runtii annaga habka dowladdani, ma og tahay, iyada ayaaba 4.5 ku dhisan. Waxa laga gudbayaba habka qabaliga waaye. Dalkan waxaad og tahay qabyaalad Iyo argagixiso ayaa dhabarka ka jabay, dhabarka ka jebiya dadka Soomaalida. Waxa in laga tilaabo la rabo nidaamka qabyaaladda oo dadka markaas colaad loogu baaqayo oo markaasi ayna dadku isnacayb ka dhex abuurmaayo ayaa la rabaa in la xaliyo. Annaga marka dowladdani sideedaba ma diideyso in qabaa'il uu shiro, qof Soomaaliya hoo diidi karana amba diidayana ma jiriyo. Laakiin muhiim waxaa ah aragti caafimaad qabta. Shirka qabaylku ma ku dhisan yahay mise wuxuu ku dhisan yahay hab wax dumine? Waxaa la rabo waxaa waaye in loo adeegsado qabiilku wuxuu leeyahay hab wanaagsan oo dalka lagu dhisi karo, habna wuxuu yahay qarbudaad.
Waa tahay.
Annaga marka dhinaca aan rabno waxaa waaye dhinaca caafimaadka qaba.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo si carar u hadlay, miiskana garaacay, hadalladiisii maxaa kaaga soo baxay?
Cali Mahdi waa nin odaya, runtiina lagu yaqaano inuu soomaalinimada oo aada iyo aada markiisii oo ugu baaqi jiray. Hadda marka habka oo hadalkan oo u hadaliya waxaa yara igala muuqatay inay cara ku dheehan tahay, laakiin si kastaba ha ahaatee asiga oday Soomaaliyeed oo markaasi aan ku habbooneyn aadan dhihi karin ma taqaannaa waa khaldan yahay lama dhihi karo, maxaa yeelay waa nin odaya oo waaye araga oo madaxweyne soo noqday.
Laakiin soo hadla ma jeclaysan.
Marka arrinkaas hadda inaan aniga wax ka iraahdo oo aan asiga ma taqaannaa dabagalo Ha.
Waa tahay, saad waa gudbaynaa, waa fahmay. Aan ka gudubno.
Ma jecli aniga.
Aan ka gudubno shaksiyaan Cali, aan ka gudubno. Ta kale waxaa jirta, waxaad kamid tahay siyaasiyiinta runta aan gamban oo marka dhaliilaha ay jiraan si cad u caddeeya. Fadhi ku-dirirada waa tagtaa, wax badan aad maqashaa oo waa iga dhiga badan tahay. Waxaa kamid ah in maamul goboleedyada qaarkood madaxweynayaashooda dowladda la xijiyey oo hebel gareen, hebel gareen iyo magacyo loo bixiyey. Si taa lamida waxaa jira siyaasiyiin dhowra oo la sheego in xafiiska madaxweynaha ay ku xiran yihiin oo weliba dadka qaar ay aaminsan yihiin run iyo beenba inay mushaar qaataan. Maxaa arrintaasi ka jira?
Waxaas marar badanaa nala weydiiyey. Sida dowladdan aada arkayso waxaa ka mamnuuc aho oo iyado ay hadda sheegtaa amba ay ku socotaa inay caalamka ku qanciso nidaam hufan oo transparency in maamulka maaliyadda ay ma taqaannaa ay ku wado. Caalamkana waa uga mara kacay. Budgetna waa jiriyaa oo baarlamaanku oo meel mariyo budgetkaas. Marka ciddii wax soo gaarayaan, hay'adda ay wax gaarayaan iyo institutionskaas kala duwan, cid walba qoondada loo qoondeeyey waxay ka muuqataa miisaaniyadda. Lacag space politica oo la bixi karo oo ku jirta qoondadaas ma jirto. Waa fiiri kartiin idinka, waa aragteen. Dadka marka waxayba ku dadaaleen dowladdu ay nafta agdhige waa shaqaalaha rayidka iyo
Maya, madaxda qaranka lacagtaas keliya ma helaan, lacago kale helaan oo la leeyahay xafiisyaday ku dabaraan waxyaaba lamid ah. Shakhsiyan ma jirta Dowladda ka oo maaragtay wax dadka aad ugu dhowdo dowladda aad ka hesha ma jiraan?
Wax kasta. Dowladdan waaba kuu sheegay, annaga waxaan ugu dhownahay dowladdani. Annaga maxaa mabda noo annaga mabaadi'deenna maxay tahay? Annagu Siyaad Barre markii aan ridayna, maxaan u ridayna? Mabda'a koobaad wuxuu ahay dadka Soomaaliyeed inay codeeyaan oo ay masiirkooda soo ceshadaan. Haddii marka mabdii aan u halganay oo 37 sano iyo wax ka badan aan raadayna, mar haddii jidka ay ku dhacsan tahay, wax la siista male taas. Marka dadku danley waayo, dadkan warramaya waa dad inay wax dafaan uun nolol ka dhigta oo mar walba iyagu raba, oo qofkii daacad aha, muwaadinka ahay oo Soomaaliga ahay oo fiishinka lahay oo Soomaalida inay isu aruurto, dalkan qaran laga dhigo Qofti rabta waxay war ka dhigayaan, maadaama ay iyagu ay lacagaad yihiin, waxay dhahayaan oo interestista ay dadku u badan yihiin, waxay dhahayaan qofkaas lacagaa la siiyey, qofkaas walax u qaata ay ku dhahayaan. Waxaa la rabaa meeshuu ka qaatay iyo akoonkiisii ay ugu soo dhacaysay iyo wixii uu saxiixayay, waxaasaa la rabaa in qofka in la keeno. Marka transparency aa la rabaa, waxaas mugdigaas waa mar horaa laga baxay.
Waa laakiin waxa dadka tuulada gelinaya ay sheegayaan waxay tahay marka dowladda wax ay dhibsayso dad ay ka hadlaan, inta badan media ka hadashaan oo arrintaas aad naqdisaan.
Qarandumis waaye dadku. Fiiri, dadku waxay la shaqeeyhayaan argagixisadii. Qaarkood waxay leeyihiin, mithaalahaan tusaalaan ku tusaa, wuxuu ku leeyahay dowladda Soomaaliya dhaqaale iga qaadaa oo ku dhahaa, canshuurtayday ku joogtaa oo ku dhahaa, shabaabkiyaa ka qaadaa, saddex lacagood oo ka qaadaa. Mar waxaa waaye qabiilkiisii ku soo qoraa, asay qaaraan ahaan ugu imaaya sidii diyada oo u bixi jira, oo inuu nool yahay naftiisa qaaska ah ayuu lacag ka dhiibaya, oo bidinkiisa lacag ka dhiibaya. Wax allaala wixii uu mataqa ka beec mushtaraaye, hadday waddo tahay, haddii uu dukaan tahay, lacagaa laga qaadaa. Zakaad waxay leeyihiin oo adiga fasahaada oo iyagu ay iska abuurteen oo ayna xaq aan loogu lahayn ay dhiibayaan. Mar iyagoo ka warramaa ma aragta oo dhahaya lacagaha shabaab naga qaada, ma u dulqaadan karno, ma aqbali karno, dowladaydii waa in nala ka xureeyo, maxaa dhibaatadaa nala kugu haya, iyagoo dhaha ma aragta. Waxay leeyihiin dhagax ha la qaado, waxaasoo dhan ay leeyihiin. Waxay ku leeyihiin dhagax aan qaadne, maxaan xal kaloon haynaa saan amniga u sugaynaa? Haddaad dhahdo tala ku diri maayaan. Dhagax ha la qaado, qaraxu ha yimaado, ha la dhinto ay ishaarayaan.
Waata Salaad.
Waxaa la rabaa marka waxa la yidhaha isu dheelitir amba comparationa la rabaa. Adiga waxaa la rabaa haddii aad wax dhibsato, wixii caafimaadkeeda ahay oo lagu daaweylahay waxaan inaad talada ku darto. Markaasaad waxaad leedahay dhagaxa la qaado, saasaan yeelaynaa, saas haddii la yeela dhagaxa waa laga maarmaa. Hadduu qofka Soomaaligu leeyahay markaas waa saxan yahay. Waxay la shaqayhayaan marka dowladda Soomaaliya wixii lid ku ah argagixisanana u faa'iidee ayuu qofku ka hadlaa. Marka qofku kama hadlaayo faa'iidada ay dowladdu keentay iyo cadowga saameyntiisa iyo sidii laysaga dhici lahaa, marna kama tala kuma dilayaan. Annagu marka waxaan uga duwanna dowladdan meesha keennay waa nafteenaan u hurnay markii argagixisada la taageerayey oo annaga Baydhabo nala ku dhibaateeyayey, aan nafteenna u hurnay, halkaanaan keennay, mirihi aan anagu ka shaqaynay ayaan difaaco hayna.
Waata Salaad, waqtiga gabagabay u ah, waqti yar ayaa ka dhiman dowladda xilligeeda. Ma tahay musharax madaxweyne?
Kusoo celi.
Maadaama waqtigii gabaabsi uu yahay, doorasho la gelayo, ma tahay mar kale musharax madaxweyne oo u taagan qabashada xilka ugu sarreeya dalka?
Ha. Annaga xisbiga aan leenahay hadda anaa hogaamiyo, laakiin marka ugu dambeyso xisbigu wuxuu leeyahay musharaxuu leeyahay. Musharaxaas marka tartamaya, haddii aniga marka ay iga dhigaan, ilaan aakhirka ma ogtaa waa la tashaaho, yaan wax ku helaynaa oo annaga guulna gaarsii karaa la dhaha aa la dhahaa.
Alleha.
Kii ay u arkeen inaan guul gaarsii kara haddii ay iga dhigtaan musharaxa kaas, marka hadday iga dhigtaan anigu waa gela, maxaa yeelay.
Musharaxa. Ugu dambeyntii haddaan siyaasadda ka nasano, sports ma daawataa, ciyaaraha?
Si fiican.
Kooxdee taageertaa?
Manchester United.
Manchester United. Waa mahadsan tahay Salaad Cali Jeelle, adaan kaaga mahad celinayaa waraysiga aadna siisay iyo weliba barnaamijka Xog iyo Xaqiiq oo aad marti noogu ahayd.
Aad aad u jecel.
Guud ahaan intaa ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka Xog iyo Xaqiiq. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa nabadiin.